Weysin wanaagsan daawadayaal, Yaxya Cali Faarax ayaan hay kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 75 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay tababar ku saabsan wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradahan ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ciidamadeeda ka jooga dalka Suuriya ay kala baxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay maanta munaasabad lagu xusayey 75 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliya maanta waa ay 75 jirsadeen, waxaana munaasabad ay ugu dabaaldegayeen curashadoodii 20kii Disembar 1943 ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta Banaadir, halkaasoo awoodooda ciidan iyo waajibaadka ay dalkooda u hayaanna ay tusiyeen dadweynihii kasoo qayb galay. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, danjirayaasha dowladaha caalamka ee Soomaaliya u matala, saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa goobta ay ciidamadu kusoo bandhigayeen dabaaldegooda maalintan fadhiyey. Inta uu socday fantasiyaha ciidanka booliisku ay soo bandhigayeen ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqday waajibaadka shaqo ay kala leeyihiin hogaamada kala duwan ee ciidanka booliiska oo maanta ay ka qayb galeen ubixii ay ka geeriyoodeen ciidamadii ka tirsanaa booliiska oo lagu xanaaneeyo dugsiga barbaarinta ciidanka booliiska lana siiyo xanaano heer qaran ah. Gaardakaciyaar si weyn u soo jiitay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda goobjooga u ahaa ayay ciidamadu goobtan ku soo bandhigeen, hadday ahaan lahaayeen kooxaha baanda muusigada, kuwa isboortiga, ururada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska dalka. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan curashada ciidanka booliiska u diray, waxaana madaxweynuhu intaasuu ku daray in dowladda uu hogaamiyo ay dhismaha ciidanka booliiska iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida siin doonto ahmiyadda ugu sarreysa, isagoo kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidanka booliiskaba kasbashada shacabka Soomaaliyeed inay ciidanka booliisku u maraan kor u qaadista cadaaladda.
Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, gabdhahayda iyo qoysaskooda meel kasta oo Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaa maanta ku aragteen bandhigii halkan ay booliisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weyn. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteena halkan joogtoo kale oo maanta noo sameynayay wacdaraha iyo mahrajaanka noo sameynayay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku haranaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inaad cadaaladda samaysaan. Maxaa yeele cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska way ka bilaabanaysaa.
Markii hooyo ama ilmaha ooyaya igu yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiyo ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah ee dhibka waana la soo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidensiga, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto oo u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeeda ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad ku samaysaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu weydiistay Madaxweyne Farmaajo inay isgarab taagaan ciidanka qalabka sida si waajibaadkooda ay u oofiyaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku idhaahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siino si hawshooda aan ugu fuuleyno.
75 sano kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen cudud ciidan oo ay ka muuqatay kobac iyo tababar heerkiisu aad u sarreeyo, taasoo marka laga hadlayo amniga gudaha dalka muwaadiniinta Soomaaliyeed u bidhaaminaysa rajo iyo ififaala amni muuqda oo laysku hallayn karo. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta ee Banaadir.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay tababar ku saabsan wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waryaheena Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde ayaa qodobareedkaas inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan sida ugu habboon ee loo xoojin karo arrintaasi. Waxaa ka soo qayb galay tababarkan qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha dowladda sida wasaaradaha warfaafinta, dastuurka, amniga gudaha, wasaaradda haweenka iyo labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoona hirgelinteeda iska kaashadeen Muqdisho Media House iyo hay-adda Farsight Africa. Waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan ahmiyadda ay u leedahay in xal loo helo caqabadaha ku horgudboon xoojinta xiriirka labada dhinac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa faahfaahin ka bixiyay hadafka laga leeyahay tababarkan.
Ka wasaarad ahaan ama ka warbaahin ahaan waxaan u baahannahay inaan xoog badan gelino. Ka siyaasad ahaan, ka hoggaan ahaan, dowladda waxay uga baahan tahay inaan oo annaga dowladda waxay nooga baahan tahay in aan gelino xoog inta hadda la gelin ka badan si loo helo bulsho Soomaaliyeed soo socoto oo qalab noqoto. Ma rabin inaan wax kale uga faa'iidaysto, laakiin waxaan idin leeyahay fursaddan ka faa'iidaysta. Waxaad ogaataa, waxaan rabnaa intaydiina kor u kacdo, curintiina kor u kacdo, mawhibadiina la hagaajiyo oo lasii hagaajiyo, hal abuurkiina uu kor u kaco, fiicnaado.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay sidii taageero buuxa loo siin lahaa Soomaaliya, iyadoo loo marayo hirgelinta mashaariic horumarineed oo dalka laga fuliyo.
We are committed to you, to seeing you have a better future, and we want you to take ownership. We don't want any of the profits. No, this is yours. This is your money, your profits, your future. That's all we want to see. And when you come to America to visit us, I want to show you the Somali American community too, how successful they are and how they're coming here. You're going to be successful. You have the future.
Gudoomiyaha hay-adda Farsight Africa Cabdirasaaq Maxamed Aadan ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaataan shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii looga hortegi lahaa fikradaha xagjirnimada.
Ujeedadan waxa waaye, qofku hadduu Soomaali yahay, aqoon uu leeyahay, asagaa number one iskale shaqada in la siiyo. Waxyaalo fara badana waxaan kala hadalnaa kambaniyadan caalama maaragtay ajnabiga ah oo kale oo Soomaaliya jooga in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqada la siiyo. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah oo aan ka dhisna xirfadda, ama luqadda Ingiriiska xaggeeda ha noqoto ama ha noqoto qofkii laftigiisa inaan fursad la siiyo, fursaddaasoo keeni karta qofku inuu ka gudbo meesha hadda uu joogo, meel kasii fiican uu u gudbo. Marka inagu ahaan waxaan taaban kara waxa waaye, waxaan u samaynaa shaqo abuuris.
Oo xagga ku saabsan dhallinyarada Soomaaliya.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradahan ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka dalka Kenya, Mudane Xasan Nuur Xasan, ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo dhalinyaro. Munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayey wafdigan ka yimid dalka Kenya ayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ugu samaysay Muqdisho. Waxa uuna ku yimid wafdigani casuumad rasmi ah oo uu ka helay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in imaanshiyaha wafdigan qayb ka yahay xoojinta iyo wada shaqaynta labada wasaaradood iyo sidii laysaga kaashan lahaa xiriirada ciyaaraha horumarintooda.
Haddeer maadaama aad safar ka timaadeen, soo dhowaada inaan idin dhahno ayaan ugu talagalnay wasaarad ahaan iyo dhammaan bah isboorti dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka kusoo dhawow, inta kale dib baan u dhiganaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Wasiir ku-xigeenka isboortiga, hidaha iyo dhaqanka dalka Kenya, Mudane Xasan Nuur Xasan, oo ayaa sheegay Muqdisho imaatinkeeda inuu ku faraxsan yahay, muddada uu joogana wada tashiyo la xiriira horumarinta ciyaaraha labada dal inuu la qaadan doono madaxda ciyaaraha ee martiqaaday.
Waxaan aada u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliya, President Farmaajo, oo aan isku aragnay Nairobi 2 bilood oon soo dhaafnay, berigu u socdi China oo wafdi ahaan u socdi. Meeshaan aan kusoo dhaweeyey, isagaa yidhi: "Waa dhulkaada hooyo, goormaad u imaani doontaa?" Weligey dambaan imaanin Xamar, aniga waa maalintii ugu horreysa.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo munaasabada soo dhoweynta ah ka hadlayey, ayaa sheegay nabadgelyada iyo hiigsiga Soomaaliya ay uga baxayso burburkii muddada dib u dhigayey dalalka deriska ah iskaashi waxwadaqabsi la xiriira in lagu horumariyo.
Maanta waad ujeedaa Soomaaliya, waxaad tiri hadda igu horeysa. Soomaaliya horumar baa ka jira, waad ujeedaa. Soomaaliya iyo Kenyana laba dal oo jiiraan oo wax badan ka dhexeey yaa nahay. Sidaad sheegtayba, Soomaaliya taariikhdeeda iyo dhibaatada soo martay adaa noo sheegtay, waa ka warhaysaa. Hadda alxamdulilah dalkii dib u dhismahaya.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Munaasabado lagu xusayey 75 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Warbixino ku saabsan munaasabadahaasi ayaa wariyaasheena inooga soo warrama gobollada dalka ay inoo soo direen. Waxaa ugu horeeya Aadan Maxamed Salaad oo Kismaayo inooga soo warrama.
Munaasabadan loogu dabaaldegayey maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maantay si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dholatus ku soo bandhigeen ama gaadakacyaar mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo.
Kadibna waxa ay isugu urureen xarunta Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guleed, waxaana uu u hambaliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa indhahaaga ka muuqda shucuurta ama muuqaalka ciidanka sharafta badan ee booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar u ah habeen iyo maalinba, iyagoo duruufo kala duwan ku shaqaynaya, inay amniga dadkooda iyo dalkoodaba sugaan. Wax allaaliyo wixii lidda kuwa nabadgelyada ama amniga dowlad goboleedka Jubbalandna ay gacan adag ku qabtaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi:
Dhammaan dowlad goboleedka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland waa kuwa ku howlan amniga aanu ku seexanayno guryaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweynaha iyo barasaabka iyo maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa in si gaar ah loo indhaha fag loogu kala siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Shacbi weynaha Jubbaland magacaygana oo ku dhex jiro, waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idin qirayaa inaad ka farxayseen shacabka reer Jubbaland laga soo bilaabo Doolow ilaa Raaskaambooni. Waad ka farxayseen, Ilahay idinka farxiyo.
Haddaba iyadoo si weyn magaalada Kismaayo looga xusay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, qaab ceenkeel looga xusay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland? Waa kan waryahayaga Tarsan oo Garowe ka soo warramaya.
Munaasabadan oo lagu xusayey 75 sano guradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20kii Disembar 1943dii ayaa ka qabsoontay magaalada Garoowe, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Ciidanka booliiska Puntland ayaa gaardi ku maray wadooyinka waaweyn ee Garoowe, iyagoo markii dambe isugu soo biyashubtay fagaaraha barxadda caasimadda oo halka inta badan lagu qabto fantasiyada iyo dabaaldegyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u xilsaaran baarista dembiyada, xogdoonka, la dagaalanka fallaaganimada, ilaalada wadooyinka iyo samaynta roondada ayaa ku caanbaxay geesinimo iyo howlkarnimo ay kaga tilmaaman yihiin ciidamada Geeska Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 75 sano guradii kasoo wareegtay asaaskooda.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Taliyihii hore ee ciidanka cirka Soomaaliya, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ciidanka booliiska ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, wuxuuna rajeeyey inay guulo ka gaaraan shaqada loo egmaday.
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka booliiska meel kastay joogaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa Baydhabo jooga, kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa Garowe jooga oo talisyadooda yihiin iyo kuwa meelaha kaloo joogaba. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna hambalyo iyo bogaadin u diray Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta asaaskoodii laga joogo 75 sano. Haatanna waxaan idinku duwayaa waryaheena Shiraaji Sheekh Isxaaq.
Mahadsanid Maxamed Muuse Tarsan. Munaasabadda xuska sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka dhacday xarada ciidanka tababarada Alisalaami ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xuseen Maxamed Eelay, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ciidamada ayaa ugu horreyn soo bandhigay gaardika ciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay hindhaha ka qaybgalayaasha munaasabadda, iyadoona ay ku muujinayeen tababarka ay haystaan. Waxaana hor socday ciidamada Bambeyda booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Mudane Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu ka sheekeeyey maalintan ahamiyadda ay u leedahay ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Maanta waa maalin weyn, maalintaasoo waddanka ku weyn oo ciidanka booliiska ku weyn. Maantana meel kastoo uu taagan yahay oo uu joogo booliiska Soomaaliya, ama maamul goboleed ha ahaado ama dawladda dhexe ha ahaado, wuxuu u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa waxaa hambalyo ay u direen ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Insha Allahu tacaala dad badan hadali doog baday mafadaw walay codsadaane dhammaan reer Baydhow ama reer Koonfur Galbeedba inayoo la shaqeeyaan booliiska, si dhow un la shaqeeyaan nabadagee ku nahaysan walaka koyti maamulka iyo booliiska iyo shacabka wada shaqayntiyo.
Joogaan oo ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, ku-xigeenadiisa, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo munaasabadan ka soo wareegtay ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii booliiska qiimihiisa uu u leeyahay mujtamaca jiritaankooda waxa weeye waa wax aanan mugdi ku jirin, dadku dhan ay wada garanayaan. Meel uusan boolis joogin waa meel aysan nolol jirin.
Meelaha sida aadka loogu xusay munaasabadan waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aan idinku wareejiyo waryaheena Ibraahim Maxamed Gedi.
Mahadsanid Siraaji Sheekh Shaaqa. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd xuska aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegatay 75 sano, waxaana lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xuska munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka mid ah Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo weliba ururada bulshada rayidka. Taliyaha ciidamada booliska degmada Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicsow Xasan ayaa ka hadlay munaasabadda.
Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo. Maalin maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed.
Waxaa kaloo rajeeyaa haddii Alla yidhaah sanad guurada ku xigta, haddii aanan dhimanoo nolol aan ku gaarno dhammaantay annagoo isla joognana, inaan ugu yaraan 2000 oo askari annagoo gaarayno ama ku dhow inaan ku mari doonno feestada soo socoto, qaab dhismeedkii ciidanka booliiska ou lahay aan u dhisanna haddii Alla yidhaah.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada militariga guutada shanaad Korneel Faarax Cali Waasuge iyo weliba taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax.
Meeshaan oo hadda rag badan oo meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, sida taliya ku-xigeenkii hore Jenaraal Mukhtaar oo saakaba aan arkaya asoo ciidanka geel u qalaya. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waa hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay horta shalay saldhiggaan siduu ahay maantuu ka fiican yahay. Tirada intaan leegna ma joogin, intaan cuquulana ma jirin, deertaanna kama dhisnayn. Deertaan dhismaheeda quruxda badan lana maanta Soomaaliya meel kale ka dhisan tahay, laba magaalo inay tahay umalaynaya booliiska leeyihiin oo kale. Deertaan waa la iska dhisi karaa, dowladnimaa lagu helay, laakiin dadka ka shaqaynaya oo raba inay cadaalad dadkan u keenaan adinka waa. Saldhigga booliiska iyo cadaaladda ka bilaabataa. Haddaan cadaaladda adinka aadan ka shaqaynana, maxkamadda garsooraha jooga cadaalad ma xukumi karo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta khudbad u jeediyey boqolaal ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay iyo weliba ciidamada booliska Soomaaliyeed, isagoona hambalyo u diray.
Hambaliyo, waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay maanta aasaaskiisii ay ka soo wareegtay 75 sano.
Lana aasaasay 1943-dii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Markaana waxaan idinku wareejinayaa Safiya Sheekh Cali oo warka ka soo dirtay magaalada Kaalkacyo.
Mahadsanid Ibraahim Maxamed Geedi. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay 75 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta oo kale si weyn loogu dabaaldego kana socoto gobolada iyo degmooyinka dalka inta badan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay xuska munaasabada maalinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Ciidanka booliiska Galmudug ee ka qayb galay munaasabada ayaa soo bandhigay gaadakacyaar aada usoo jiita ka qaybgalayaasha munaasabada xuska maalinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen ciidanka booliiska Galmudug.
Sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaad og tihiin, booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Maantay oo ay tahay 2018-na waxaa ka soo wareegtay 75 sano. Marka waxaan u dabaaldegaynaa oo maanta farxaddayada ay tahay xilligii ciidanka booliiska Soomaaliyeed la abuuray oo 75 jirsaday.
Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka booliiska, waxuuna hambali iyo bogaadeyn u diray dhammaan ciidanka booliiska Galmudug.
Waxaa maanta farxad noo ah, Ilaaha weyn baa mahad iska leh, inaannu maanta ku iidno oo ku dabaaldegno oo ku xusno 75 guuradii 20-kii Seteembar garoonkan maanta ciidanka kaniisala. Ammaanka gobolkan iyo ammaanka dalka kan idinkaa xilili ka saaran yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada loogu dabaaldegayay 75 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Warsame, ayagoona si wada jira hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan kala soo qayb galno sanad guuradii 75aad oo ay dhigayaan ciidankii booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Mudug ee Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo aan iskugu nimi meesha saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ee boliiska ah sanad guuradoodii 75 jirsatay.
Markaana aan ku duga waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle oo warbixintan ka diyaariyey munaasabada xuska 75 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta Jowhar lagu qabtay.
Mahadsanid Safiya Sheekh Cali. 20-ka Disembar maanta oo kale waa markii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegatay 75 sano. Ciidamada booliska ee ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka qayb qaadanaya fantasiyaha aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gaadakacayaar ku soo maray wadooyinka dhex mara magaalada Jowhar, iyagoo ugu dambeyntii kusoo gebagabeeyey saldhigga booliska degmada Jowhar. Waxaana halkaasi saan sharaf kaga qaatay mas-uuliin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadla guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey, wuxuuna hambalyo bogaadan u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 75aad ee maanta ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aadaa umahadsantihiin.
Waxaa iyana goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Sheekh Cabdi Muumin Xaantow, waxayna sheegeen ciidamada booliska in ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Waxaan joognaa sanad guuridii 75aad ee booliiska Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo baraare iyo nabad.
Waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan, aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkaan ka salaamayaa madaxdooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, ilaa iyo dableeda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay sidoo kale hambalyo bogaadan hawada u marisay ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maanta ay tahay sanad guuradoodii 75aad, Waxaan leeyahay meel kasta ood joogteen hambalyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Iyadoo guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ay maanta u dabaaldegayaan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay, ayaa maanta waxa ay taliska booliska degmada Cabudwaaq sameeyeen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan maalintan. Dabaaldega maanta ay u sameeyeen ciidamada booliska munaasabadan oo ka dhacday stadiumka kubadda cagta ee Roobday ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, taliyaha booliska qaybta gobolka Galgaduud Axmed Maxamed Raage Dhagaweyne, taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq Gaashaanle Maxamed Aadan Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan loo dhigay xuska maalintan ayaa hadallo kala duwan oo halkaasi ka soo jeediyeen. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq Gaashaanle Maxamed Aadan Cali iyo taliyaha booliska qaybta gobolka Galgaduud Axmed Maxamuud Raage Dhagaweyne, kuwaasi oo hambalyo ku aadan munaasabadan u diray booliska Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo, waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan farxaddan la qaybsanaynaa dhammaan ciidamada booliska oo ah maalintii ay dhasheen 75 guuradii.
Maanta aan halkan ugu dabaaldegayna, dhammaanna dalka Soomaaliyeed oo dhan looga dabaaldegaya, waxa weeyaan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo la aasaasay 1943-dii. Waa guul weeye. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed oo iyaguna gabagabadii ka hadlay munaasabadan ayaa dhinacooda diray hambalyada ku aadan maalintan.
Waa maalin hambalyo aan u dirayno dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaad arkaysaan sida quruxda badan ee loo soo agaasimay xafladdan ee lagu xusayo 75 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waa aragtaan ciidankii booliska oo gudanaya waajibaadkiisa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga hooyadoodii ciidanka.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda ka howlgasha magaalada Cadaado ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkii 1943-dii. Ciidanka ayaa gaadhis iyo dhoolatus ku sameeyey xero ay ciidanka booliisku ku leeyihiin magaalada Cadaado. Saraakiisha booliiska iyo madaxda degmada ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka. Taliyaha saldhigga booliiska Cadaado Gaashaanle Xuseen Cumar Muumin iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Galmudug Gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Maxamed ayaa ugu horeyn waxa ay hambalyo u direen ciidanka booliiska Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ciidanka booliiska.
Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walbay joogaan hambalyo, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan xaasiskooda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta jooga meeshaan waxaan idin saaran waajib weyn. Waajibkaas haddii aad u gudatiin sida ay u tahay una niyeysatiin inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina Ilaahay dartiis ugu shaqaydiin, si daacadan ugu shaqaydiin, ajar baa Ilahay idinkaga qoraya.
Ayadoo sax ah oo qaabaysan oo run ahaan, anugu waxaan leeyahay waa markii ugu horraysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ay xuquuqdooda si dhab ah u helaan.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole ayaa ciidanka booliiska Galmudug hambalyo u diray, isagoona kula dardaarmay inay waajibaadkooda shaqo gutaan.
Horta waxaad ogaatiin adduunka wax la ilaashado dowladnima ugu fiican. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale mujtamaca kale gaarana waa dowladnimo. Waxaan qabiil lagu helin oon qof shaksiga ku sii karin dowladda laga helaa. Waxaa la rabaa marka inaad mar kasta ogaatiin in dowladnimadu ay tahay aasaaska dadka, nolosha dadka, nolosha ummadda. Meel aan dowladi ka jirin oo nidaam ka jirin oo kala dambayna ka jirin waxna lagama helo, lagamana shaqeeyo, waxna lagama qaban karo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad labalaabtiin shaqadii aad deegaanka ka hayseen, shaqadii aad qaban jirteen, shaqadii ummadda aad u hayseen, inaad labalaabtiin.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Banaanbax lagu taageerayo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu dhiso dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ka dhacay magaaladaasi. Waryaheena Baashi Cali Xaashi ayaa warkaasi Hobyo inooga soo diray.
Waxaan maanta ka dhacay magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageerayay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto hirgelinta iyo sidoo kale dhismaha dekedda Hobyo. Banaanbaxan oo lagu taageeraya heshiiskii dhowaan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ay ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, kuna saabsanaa dhismaha dekedda magaala xeebeedka Hobyo, kana dhacay magaala xeebeedka Hobyo, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada. Dhinaca kale waxaa banaanbaxan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kan degmada Hob iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Wasiirka hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Aadan Qalabxoor iyo sidoo kale Axmed Maxamed Shire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa kaga mahadceliyey madaxda qaranka Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayso dhismaha dalka iyo sidoo kale kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si lagu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoona baaq u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Baaqii amase heshiiskii ra'iisul wasaaruhu uu ku soo galay Khadar, hadda ka horna uu halkan madaxweynuhu uu dhagax dhigay dekedii Hobyood, waxaan 100% taageeraynaa heshiiskaas lagu soo galay Khadar uu ra'iisul wasaaruhu ku soo galay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, dadkani hagaardaamooyin badan bay tirsanayaan oo dowladii hore ee dalkan ka jira ka tirsanayaan.
Ministarka inaan la hadlo iyo xildhibaanada iyo sanatarada Galmudug. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa bilowday, dhammaystir. Reer Mudug af Soomaaligana aad bay u yaqaanaan, wax inta loo sheega laga taga ma yaqaanaan, gobollada dhexe lagama yaqaano. Inaad dhammaystirtaan kaa codsanaynaa. Prime ministerkana waxaan leeyahay, meeshii ugu dambaysay baa soo xaaqday, aad baa u mahadsan tahay inaad bilowdo oo meesha tan timaadaan kaa codsan.
Waa kuwan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala xeebeedka qadiimiga ee Hobyo kana qaybgalay banaanbixii lagu taageeraya heshiiska dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ay ku galeen magaalada Dooxa, kaasoo ku saabsanaa hirgelinta iyo dhismaha dekedda magaala xeebeedka Hobyo.
Maanta reer Hobyaad, mudane ra'iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, waxay u taagan yihiin dekedii dhisitaankeedii, waxayna kugu baaqayaan, mudane ra'iisul wasaare, inaad timaadid degmada Hobyo. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dadka reer Galmudug dowladda federaalka inaan taageerno.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda nolol nabad iyo nolol oo uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa idin leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u dhex dhigay dekedda magaala xeebeedka Hobyo, waxaana dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqasho ku tegay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar uu heshiis lagu dhisayo dekedda Hobyo uu la soo galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dhagaha u taagaya waxaa ka hirgala go'aanada iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso hirgelinta iyo sidoo kale dhismaha dekedda Hobyo. Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaala xeebeedka Hobyo.
Kulan lagu soo bandhigayey cilmi baaris laga sameeyey beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Caafimaadka xoolaha iyo dalagyada beeraha oo labadaba muhiim u ah wax soo saarka dalka ayaa lagu falanqeeyey cilmi baaristan oo ay samaysay jaamacadda Jobkey oo hawshan soo wada bilihii lasoo dhaafay.
Kow, waxaan ku dadaalay inaan ka dhigo macallimiinteeda inay wada yihiin macallimiin master ah, experienced ah, u leh maadada ay bixinayaan.
Waxaana si gaara cilmi baaristu ay u muujinaysaa ahmiyadda beeruhu ay u leeyihiin dhaqaalaha dalka haddii laga faa'iidaysto iyo caafimaadka xoolaha oo cilmi baarista lagu bidhaamiyey saameynta iyo halista bulshada ay ka dhexli karaan cudurrada ku dhaca xoolaha haddii aan loo helin daweyn. Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey Brofesor Cabdicasiis Caagan Cabdisamad ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagay in markii ay arkeen baahida dalku u qabo dhinacyadan ay garteen in markii ugu horreysay dalka ay ka sameeyaan cilmibaaris noocaani ah.
Meeshii la rabay in la aado waa percentageka ugu yar waxaa la baranaa.
Markaad kuliyadda beeraha aad fiiriso jaamacada ama jaamacada dalka ku yaallo ama kuliyadda xanaanada xoolaha aad fiiriso, waa nambarka ugu yar ee ardayda mataqaanaaye maanta jaamacadaha. Marka waa meeshii aan rabin inaan wax ka qabanno, waa meeshii dadka maanta shaqa la'aanta ah dhowr jeer ee wasaaradaha ayna soo weydiiyeen iyo hay-adaha dalka ka shaqo galo. Waxaan u baahannahay dad takhasus ku sameeyey beeraha iyo xoolaha haddaad haysaan. Marka waxaan fariintaas u diri lahay runtii dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay aadka muhiimka u ah oo ah beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saarka dalkooda inay bartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Maxamed Cumar iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Ismaaciil ayaa labaduba qiray in cilmi baaristan oo loo qabay baahi weyn ay door wanaagsan ka qaadanayso howlaha loo hayo bulshada.
Xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Kheyre hogaamiyo iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana xoogga ay saareen in arrintaasi laga dhabeeyo. Tubaa loo sameeyey, tubta dhaqaalaha waxyaabaha ay xoogga saaraysa ayay ka mid tahay oo wasaaradaheennana ay qayb ka yihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay programka maanta University of Jobkey ay bilaabeen. Waa wax keliya oo ay dadku ku horumari karaan la raadiyo, yani best way on the best way ama habka ugu fiican oo waxa aan u beeran karno. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxaan si gaar ugu mahad celinaa jaamacaddan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka ayaa ku ammaanay madaxda jaamacadda Jobkey mas-uuliyadda weyn ee ay qaateen.
Jaamacadda Jobkey iyo maanta waxa ay bilowday, waxaan rajaynaynaa in la sii wado laga bilaabo saacad dheer. Anuun halkan ka qoranahay, guddoomiye, weliba waxaan ku soo kordhinayaa dad anoo kaleo iska fadhiyo, iyaga naftarkoodu tahliisha sida loo tufo yaqaan, laakiin cid ay u tufaan la oo ku soo kordhinaynaa. Ardayda iyo cilmi baarayaasha iyo macallimiinta labalaabaan idin leenahay ee hawsha aad qabateen, garabkiinaana ku nahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday Soomaaliyeed oo muddo 4 sanaha baranayey Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa warkaasi Koonfur Africa inooga soo diray.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda dugsiga Cumar Faaruuq iyo macadka ka cilmiga ee Miftaaxul Culum oo dhammeeyey barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga kale ee diiniga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Meefe. Mashaa'iq caan ah uu ka mid yahay qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka qayb galay munaasabadan qiimaha badan oo ay soo agaasimeen maamulka dugsiga Cumar Faaruuq iyo macadka Miftaaxul Culum. Muddo 4 sana ayay baranayeen cilmiga diiniga ardaydani, waxaana tirada qalinjabisay ay isugu jiraan 27 arday oo Qur-aan Kariimka dhammaystay iyo afar arday oo culumta kale ee diiniga ka qalinjabisay, sidii uu warbaahinta qaranka u sheegay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha goobahani waxbarasho.
Ardayda xifdiga ka qalin jebisay waxaa weeyaan, waan saan sheegay, 27 arday. Qaybta kale oo ka qalin jebisay qaybta macadka waxay bartaana culumta diiniga sida xadiidka, fiqiga, siirada way bartaan, luqa carabiya bay bartaan, mawaad fara badan ilaa 10 maada bay macadka maaragta ay ku qaataan. Marka 4 sano bay kusoo jireen, afartii sanana hadda ay u gabagabowday. Qaybta kalena insha Allahu tacaala waa isku soo daba jiraan, waana kooxdii ugu horreysay.
Ardayda madasha ayay ku soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan oo ay barteen, waxaana aada ugu riyaaqay culimmada madasha fadhiisay iyo sidoo kale waalidiinta iyo carruurtoodu qalinjibiyeen.
ويتحمل المشقة والأذى ولا يخالط المشركين في أعرافهم وعاداتهم، كما لا يقبل المداهنة والتنازل عن مشروعه الدعوي.
ومن قرأ القرآن عظمت قيمته، والله إن له لحلاوة، وإن عليه لطلاوة، وإن أسفله لمغدقه، وإن أعلاه لمثمر.
لأن العمر محسوب والأجل محتوم، والعمر مهما طال فهو قصير، والدنيا مهما عظمت فهي حقيرة، يا من بدنياه انشغل.
Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay gabagabada munaasabadan ayaa ammaanay sida loo tarbiyeyey loogana shaqeeyey waxbarashada diinta Islaamka carruurtani aadka u yaryar.
Marka haddii Ilaahay Qur-aanka idin siiyey, inaad dacwadiina aad garanaysaa aad wasiilo uga dhigataan.
Waddankan aad joogtaan oo dad fara badan oo muslimiin ahayn, laydinka badan yahay, gaaladu idinka badan tahay, in wiilka yar iyo gabadha yar ee hadda soo koraya, ilmihii yar yarhaa ee hadda khayrka noo sheegayey, in kulligood lagu ababiyo oo qalbigood laga dhaadhiciyo inay diinta Ilaahay mas-uul ka yihiin, in dadkaas gaalada ah siday ku islaami lahaayeen oo diinta islaamka ay u soo geli lahaayeen inay ka fikiraan iyagoo yar yar, yar yar ahaanba ay ka fikiraan oo arrintaa ma garanaysa ay ka shaqeeyaan oo aan arrintaas madaaristeenna ku darno.
Ugu dambeynna carruurta ayaa la siiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale oo lagu dhiirigelinayay. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ciidamadeeda ka jooga dalka Suuriya ay halkaasi kala baxayso. Ma jirto wakti cayiman oo arrintaani loo qabtay, balse mid ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in muddo 100 maalmood gudahood ah ay dalkooda kusoo laaban doonaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in kooxda argagixisada ah ee Daacish looga adkaaday dalka Suuriya, islamarkaana taasi ay ahayd sababtii ciidamada halkaasi loo geeyey. Balse qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga ayaa cambaareeyey go-aankan. Dagaalkan ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish ee gudaha Suuriya ayaa iminka soo yaraanaya. Waxa ay ku sugan yihiin oo keliya qaybo yar oo ka tirsan koonfur bari ee dalkaasi Suuriya kooxda Daacish. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in kooxda Daacish looga adkaaday gudaha Suuriya, islamarkaana ciidamada halkaasi laga soo saari doono. Saraakiisha Maraykanka kalama aysan cadaynin tirada ciidamada Maraykanka ee laga saarayo halkaasi iyo wakhtiga rasmiga ah. Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga in ka badan 2000 oo askari oo ku sugan gudaha dalka Suuriya. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, halkan uu caawa idin kala socodsiinayey anigoo Yaxya Cali Faaraxa, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.